Muuse Biixi mar labaad dooranayno ficilada ay samaynayaan dartood. Waa doorasho aynu doonayno inaynu ugu quusgoyno cadowga Somaliland ee dibadda. Cadowga Somaliland qaybo ka midii waxay olole ugu jiraan oonay qarsanin, oo ninkayna Camay la yidhaha ka mid yahay, inuu idhahdo Muuse Biixi Cabdi hadduu doorasho qabtana wuu dhacaya, hadduu qaban waayana wuu dhacaya. In isbahaysi ay wadaagaan urur siyaasadeedka Horseed iyo xisbiga Kulmiye waa isbahaysi qaran weeye. Danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gashay. Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka goobta ah ee reer Berbera ee howsharafka ah ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed, madaxda gobolka, mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka madasha ku sugan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda ee sharafta leh madasha joogta, waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan fogeeyaan oy meel fogeeyaan. Ugu horreyn waxaan ku bogaadinayaa bahda reer Berbera saaka, iyadoo milic kulayl ay tahay, inay goor hore madasha yimaadeen si ay ururkooda Horseed ee uu hoggaaminayo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal ay madasha u yimaadaan oo ay u muujiyaan inay taageero weyn u hayaan. Walaalayaal, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, waxaa laga hadlay oo mas-uuliyiintii iga horreysay ka hadleen in isbahaysi ay wadaagaan urur siyaasadeedka Horseed iyo xisbiga Kulmiye. Waa isbahaysi qaran weeye. Danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gashay in halgamayaasha murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan, danta qaranka ayaa keentay inay isbahaysi siyaasadeed oo qaranka Somaliland u adeega ay sameeyaan oo isu kaashadaan difaaca qaranka, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geedi socodka ambaqaadka horumarka qaranka. Walaalayaal, doorashada soo socota ee 13-ka Noofembar dhacaysa ee maanta haddaynu Horseed nahay aanu maalinteedii labaad soo gebagabaynay, doorashooyinkii hore Somaliland way ka adag tahay, weji weyn oo ka duwan bay leedahay. Muwaadiniinta waana hoostaan uga calaamadinayaa. Waxaan daawanayaa habeen dhexdaasa, waa doorashada koowaad ay faragelin toosa ku leeyihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oo raggii aanu Laascaanood isku dille G21 la odhan jiray ay natiijadeeda sugayaan. Waa doorashada qura ee aanay qarsanin cadowga Somaliland inay murashaxiinta tartamayo inamadeennii ah oo mid waliba xaq u leeyahay inuu talada dalka qabto iyo inuu talada dalka u tartamo. Cadowga Somaliland qaybo ka midii waxay olole ugu jiraan oonay qarsanin, oo ninkayna Camay la yidhaha ka mid yahay, inuu idhahdo Muuse Biixi Cabdi hadduu doorasho qabtana wuu dhacaya, hadduu qaban waayana wuu dhacaya. Ina Camay oo ku jira guddiga G21 waxaan u sheegayaa Muuse Biixi mar labaad dooranayno ficilada ay samaynayaan dartood inuu soo noqonayo qaranka Somaliland, inuu mar labaad hoggaamin doono. Waanu usii bushaaraynaynaa, waana ka dhixi doontaan Ilaahay idankii. Maxaa markaa la doonayaa? Inamada tartamaya waa inamadeennii, laakiin ninka cadowga Somaliland dhibsanayo ee uu guuldarradiisa saadaalinayo ayaynu guushiisa taageeraynaa. Taasaynu ka shaqaynaynaa. Waa inaanay naga qaldamin codka halkaynu ku ridayno iyo ulajeeddada aynu u codaynayno iyo waxaynu codka u bixinaynaa. Ma aha gudaheenna tartana, laakiin waa doorasho aynu doonayno inaynu ugu quusgoyno cadowga Somaliland ee dibadda, kuwa dagaalka joogtada ee qarankeenna ku haya, faragelinta ku haya, ina kala furfuraya, duulaanka inagu haya, dagaalamo aynu wada gallay. Kuwaasaynu doonayna inaynu ka nixinno oo aynu muujinno inaynu soo jeedno, inaynu midaysannahay. Qaranka Somaliland doorashada inuu ka dabaalanayo, in ka soo baxa uu hoggaaminayo, ka soo baxa oo ah Ilaahay idankii Muuse Biixi Cabdi, Oo ku guulaysan doona codad cadowga Somaliland ka dhaxiya Ilaahay idankii. Waxaan ku soo ururinayaa muwaadiniin Somaliland meel kastee joogtaba farta ugu fiiqayaa, waxaa inoo ballana Ilaahay idankii iyo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haatanna ah madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa inaynu ka farxinno kuwii inoo soo halgamay, inaynu muunayno, inaynu xurmayno, codka inaynu siinno, inaynu qabyada qarankee jirta inay si aanba qaadaan oy dhammaystiraan aynu ku gacan siinno. Taasaa walaalayaal Horseed ahaan inoo ballana. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo taageerayaasha Horseed ee xalay tolo dabaaldegyada waaweyn sameeyey magaalada Hargeysa, magaaladii gobolkii cagaarnaa ee Gabiiley, xaruntii halgankee Balligubadle, xaruntii marsadii magaca lahayd, sharafta lahayd ee Berbera, xaruntii geesiyaasha iyo halkii laga aasaasay Somaliland ee Burco, madashii aqoonta ee Boorame, meel kasta oo Somalilandna Horseed xalay waa looga dabaaldegay iyadoo lasoo afmeeraayo kaambeynkaa maalintiisii labaad uu galay. Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar oo aanu doorashada natiijadeeda qof waliba kaadhkiisa soo dhowaysto iyo inagoo halgankaa inaynu marlabaad xaqiijinno ka wada shaqaynaa, mujaahidiintoo guulaysata ayaa inoo ballana Ilaahay idankii. Waxaan idinkula talinayaa inaynu kaadharka soo dhowaysanno. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan dadka Horseed iyo taageerayaasha Horseed bogaadinayaa.